Waxa dhigayna tolkiisu ahaa. Muuse Abukar buu ahaa. Waa hebel iyo hebel baa loo garanayaa. Raggaa uu tirinayaa ka mid ah, Cismaan Dacas baa ka mid ah, Aadan Qala waa ka mid ah, raggaa uu xalay sheegaya uu lahaa nabad bay dadka ugu baaqayeen baa ka mid ah. Hadalka aad hadashay saaka colaadi kowta. Saaka adigu waxaad isti nabad baad ku baaqdo, meel wanaagsan baad wax dhigtaye. Taasi waa midaannu ku baraarugnay, waa midaannu kugu ogaanay sidaad wax u waddo. Habar Jecloy waa idinka cidda dagaalkaasi ku dambaynaya, waa idinka cidda maanta guryahooda haddii dagaal dhaco maanta laysku dili maayo Laascaanood iyo gobolka Sool iyo dhul SSC. Dhulka laysku dilayo waad garanaysaa, xabaddu ka bilaabanaysaa. Waa dhulka lagu wajahan yahay, la dul fadhiyo tashada. Waxaa maanta aan ka hadlayaa Maxamuud Xaashi oo intaa uu aamusnaa 8-da bilood ama 9-kaa bilood ee dhibaatadaasi ka dhacaysay Laascaanood. Wixii horena xogaal buu ka hado, madax buuba dee ka ahaa, intii ka dambaysayna aamusnaa ayaa hadda hadlay. Dhul badan buu gacmaha geliyey oo uu taataabtay, isagoo iska dhigaya aftahanimo, aad iyo aadna u hadlaya oo u tiiqtiiqsanaya oo nin haddii ilaahay run ka hadlaya iska dhigaya. Runna ma yaqaano Maxamuud Xaashi, tolkiisaa sheegay. Waxaa la yidhi wuxuu run sheegaa markuu gurigiisa albaabkiisa intuu garaaco yidhaahdo waa Maxamuuda iga fura, oo reerkiisa uu leeyahay albaabka ku garaaco oo yidhahdo iga fura, carruurtiisu ka furayso albaabka. Maxamuud Xaashi horta markaasuu run sheegaa baa layidhi. Annagu maana odhan, tolkiisa hore u yidhi. Waa noo caddaatay, waxaa caddaatay intaasi dhab tahay, Maxamuud Xaashina uusan nin run yaqaanan ahayn. Midna waxaan caddaynayaa horta isaga iyo annaga tolkii annaga lexjelo ron. Nin maanta wuxuu iska dhigayaa tolkii nooga lexjelo badan. Tolkii wuxuu ka jecel yahay kursiga uu ku fadhiyo. Hadduusan ka jeclayn waa og yahay eel iyo cawsba 9-kaa bilood ee hawshaasi socotay waxaa hawshaa waday tolkiisu ahaa. Waxaa ciidanka soo humeeyey tolkiisu ahaa. Wixii lahaa dagaalka wada tolkiisu ahaa. Wuu ka hadli lahaa, wuxuu odhan lahaa dagaalka joojiya, weliba af iska daayo ficil buu wax kaga qaban lahaa iyo gacan buu ku joojin karayay. Waayo dee tolkiisaa wado, ilmaadaradiisaa wadayo, nina Kaahin iyo Salmaagaal baa waday, waa tolkii, waa kii la teeta lahaa. Horta gacan buu kaga qaban lahaa, odhan lahaa war joojiya, waxaad gacanta kula jirtaa waa wax beri innagana kusoo noqonaya. Caawa inuu isagoo daadinaya ilmada iyo xaaska isa soo taago oo dadka aftahanimo aan waxba ka jirin uu ku beer laxawsado looma baahna. Hadduu nabad ka hadlayo oo wanaag ka hadlayo, waxay ahayd maalintii dhoweyd iyadoo 8 bilood dadkaa la burburinayey oo waxa lagu dilayay isagu sabab u ahaa, oo dadkii madaxa loo duuban jiray la layn jiray uu sabab u ahaa, oo cidda u laynaysa isagu u ogaa. Maalintii dhoweyto wuxuu ahaa markii salinta halkaa la tegey ee la yidhi halkaa u dhaafi mayno, dadkaa masaakiinta qixin mayno, barakicin mayno, waxay sameeyeen samayn mayno, inagu gacanta la geli mayno, oo aan laga xishooday in dadkaa ehelkaa ee xidid iyo xigaalkaaba wixii annaga naloo geystay loo geysto iyadoo loo awood leeyahay. Maalintaasay ahayd inuu ka hadlo, halkaa ka qaado yaa gogosha aad ku baaqdeen baanu talow ku baaqnay, xigtooy gogosha annagaa dhigayna, waa idinla qaadanay, nabadda aad sheegteen baanu haynaa, ku soo dhowaada, diyaar baanu u nahay, waa ku guuxunay. Horta taasuu xaqu lahaa, tiina ma odhan. Umana dhalan dee nin waxaasoo kale ka shaqeeya. Hadduu u dhashay, garashadeeda leeyahay, xigmaddeeda leeyahay, wuu ka hadli lahaa oo halkii la dhigay ee isimadu dhigeen ee maamulku dhigay ee madaxweynaha hoggaanka SSC uu dhigay ee lala qaatay ciidanka lagu xakameeyey, halkaasuu nabadda ka sii jaan qaadi lahaa oo ka dhaqaajin lahaa. Intaa wuu dhegaysanayey wixii bu iyo hadal iyo fadeexad iyo aflagaado halkaa ka socday, waa daawanayay. Inuu maanta iskala bixiyo oo aftahameeyo oo waxyaabahaasoo kale ka hadlana anuu ayaan daraan u arkaa. Maxamuud Xaashi waa nin ayaan daran, maanta kale ma ayaan darra, horu ayaan darra. Waxyaabaha uu ka sheekeeyey anigu dee nin wax ka og baan. Horta waxaan idiin sheegayaa, haddii maanta cidi naxday oo tullimo samaysay oo wanaag samaysay, waxaa sameeyey dadka 9-ka bilood guryahooda iyo maatadooda iyo carruurtooda madaafiicda lala dhacay ee la qaxiyey, ee weli maatadoodii iyo carruurtoodii iyo silqadoodii iyo waayeelkoodii ay ayada daadsan yihiin, iyagoo ayada daadsan oo guryahoodii dusan yihiin oo 9 bilood la xasuuqayey, markii one day keliya oo ay ka saareen waddankoodii ayay ku qanceen oo ku joojiyeen dagaalkii. Cidda horta dul qaadatay, haddii samir jiro, samir leh, wanaag leh, dib u talisay, tullimo ku talisay, adeer ciddaa weeyaan, ninna ma yeeleen. Tanuu ka sheekaynayo dowlad baa la dagaalamaysay, Iyagiyo dowlad tanuu ka hadlayo ulaa saasaanu aanu ilahayn oo saasaanu lahayn. Dowlad baa la dagaalamaysay, wuu og yahay. Dhulbaanta lama dagaalamin, dagaal lama gelin. Maamulka iyo iyagaa laisu daayey, oo weliba intaa lalahaa maamulku ha joojiyo dagaalka, ha daayo, oo aad ogtihiin oo lagu kala jabnaa oo aan dagaalka laga qayb qaadan. Waxay sameeyeen markay waddanka soo galeen, markay nabadda ku baaqeen oo nabad baanu ku baaqaynaa, kadib inta magaalo ay galeen, waxaan umaya Maxamuud Xaashi uma xisaabsana, ay galeen oo ay dad ku xasuuqeen. Waxaan u malaynayaa Maxamuud Xaashi kuwii calamada u soo qaatay in adeerkii laayay Aadan Qalow wuu og yahay. Kuwii calamada u soo qaatay baabuurta uga soo lileeyo waa nabad ee run mooday ee ku soo ururay ee uu qalloocato waray ee dhowr iyo afartanka ahaa ee in adeerkii laayey wuu ilaawey. Wuxuu kaloo ilaawey Dogoble sidaasoo kale inay soo galeen iyadoo ceelka laga cabbeeyey, 80 nin inay halkaa dhigeen oo wax walba leh, wuu ilaawey Aadan. Wuxuu ilaawey inta magaalo ay galeen ee Sarmaayo ka mid tahay, ee Awrboges ka mid tahay, ee Fiqiiga ka mid tahay, ee haddii Ilaahayda leeyahay ka mid tahay Damalaxagare. Intaana wuu ilaawey oo ay nabaddii ku galeen intay nabadda ku baaqeen. Waxaan haddaba idiin caddaynaya oo Maxamuud Xaashina uu og yahay, dagaalkaasi kuma joogsan tale iyaga ka timi. Wuxuu isku taagay dagaalkii ka dhacay Damalaxagare ee dadkani soo jeesteen ee ay ogaadeen inaynay nimanka kale u jeedin nabad u jeedin ee ay doonayaan dadka inay dhammeeyaan. Horta maalintaasaa dadkaasi baraarugay oo la ogaaday wuxoodu inaynay nabad ahayn. Maalintaa waad ogeen, waa la iska celiyey. Taa maanta ku dhacday mid laag baa ku dhacday. Horta maalintaasay dib u fadhiisteen oo ogaadeen in diyaar loo yahay. Hadday ku sii socdaanna Burco iyo meel ka sarraysaba oo laga qabsan lahaa. Waxa uu ka hadlay waa ilmada yaxaaska. Waxaan u arkaa inay ilmada yaxaaska tahay. Wuxuu adigii finka lahaa haddaan kaa fadhi waayo aniga fayo maxaad mudday buu. War adeer, annagoo waxaa qabna oo haddii Ilaahayda keeda leeyahay maatadaydi dabadda daadsan tahay oo wax allaale wixii nala dagaalamayaanu jebinnay oo waxoodii la hadhnay oo wax iyagii iyo waxoodiiba wadana ayaanu salinta istaagnay. Halkaasaanu nabad kugu baaqnay oo nala ku xakameeyo lama dhaafi karo halkaa, oo aanu qaadannay oo aanu raalli ku noqonnay oo weli ku fadhina. Intaa waxaa nagu socda goodi iyo hanjabaad iyo cay iyo aflagaado, waxaas inama gelin. Haddaanu taa aad taagan tahay aanu ka jawaabayna, aanu u diyaar garoobaynaa wixii aanu ku talagallay ee aanu yeellay ee isku xakamaynay ee aanu ka tashannay ee gobonnimada ka doorannay. Waxaa nugu kalifay saaka inaanu ay colaad iyo xumaan ugu noqoto hadalkaaga. Ladh baan ugu kacay, ladh waxbaanu iska weydiinaynaa, bal waxaanu kaga jawaabi lahayn inaannu sidaad rabto yeeli doonno iyo inaannu tii aanu ku tashannay aanu ku joojin doonnana waanu ka tashanayna. Maxamuud Xaashiyow, aduu tolkaa annaga kaaga lexe jala ron. Runta markaan kuu sheego, xusbigaaga iyo kursigaad joogtaad ka jecesha, laakiinse annaga ayaa tubnay oo kaaga lexe jeclo badan. Intaa waxaan leeyahay tolkiin, tolkaa waa ku maqlaya, tolkaa waa ku maqlaya. War Maxamuud Xaashi, waad maqlaysaan hadalkaa uu dhigay. Hadal nasteexaa maaha, waa hadal aan wacnayn, waa hadal annaga inuu xumaana geliyo mooyaane aan wanaag noo horseedayn. Taladu maanta hadday cid gacanteeda ku jirto, idinkeedu ku jirta. Annagu taayadii waa caddaynay, mowqifkayaga baanu sheegnay, halkaanu istaagnaanu sheegnay, nabad baanu ku baaqnay. Ilaa hadda kama idin hadlin waxaan xumaanahay. Haddana wuxuu yidhi xumaantu garkiina jirtaa. Shalay baad lahayd Maxamuud Xaashiyow, shalay markuu lahaa furaha nabadda anaa haya, in adeerkaa lahaa aad garab taagnayd, anaana shida anaana joojin kara, kamaad hadlin. Maanta inaad tiraa furaha idinkaa haya, annagu taa waanu arkaynaa. Tolkaa waxaanu leenahay tolkii, war Maxamuud Xaashi waad aragtaan, idinma talin, wax wanaagsanna ma odhan. Talo maanta taladu gacantiinay ku jirtaa oo Habar Jeclo eeday ku jirtaa, cidday ku jirtaa maanta. Tashadoo dib u taliya. Horena mar baan u idhi, horena mar baan idin idhi, war taliyoo dib u taliya Habar Jeclay. Maantana waa ku celinaya, Habar Jeclay, taliyoo dib u tali, taliyoo dib u tali. Taa Maxamuud Xaashi annagana nama anficin, idinkana idin anfici mayso, waxyeellaydu ku tahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi.